بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo suurati Al-Acraaf ka mid ah. Alla subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey qolooyinkii mushrikiinta ahay oo faaxishada markay sameeyaan laba arrimood ku banaysanayey inay aabbaa'dooda ay ka soo gaareen iyo ayagoo ku been abuuranaya Allahna amre ayay dhahayeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas wuxuu dhahay rasuulkiisa waxaa u tidhaahdaa Alla faaxisho amri maayo ee Ilaahayma waxaad ugu qowlaysaan shay adan garanaynood ku been abuuranaysaan. Rasuulka Allah wuxuu dhahay waxaad tidhaahdaa rabbigaygu waxuu amrayaa cadli ayuu amrayaa iyo inaad oogtaan wujuuhdiinna masjid kasta agtiisa meel kastood ku cibaadaysanaysaanood Ilaahay aad ku caabudaysaan inaad wejigiina Ilaahay u jeedisaan ood Alle u sujuuddaan oo asnaam u sujuudina. Alla caabuda u dhahaa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam oo Ilaahay waxida weeye adinkoo diinta u khallisaayo sida Alla idiin bilaabay idinkoon waxba ahayna ayaa Alla idinku soo celinayaa. Marka Alla wuxuu yidhi fariiq adinka idinkamid ahow dha Ilaahay Alla waa hanuuniyey, fariiqna waxaa ku waajibay baadi ayaa ku waajibtay oo Ilaahay hore uu qadiray. Maxaa yeelow dha Ilaahay innahum ayagu ittakhaduu shayaadiina, shayaadiinta ayay ka yeesheen kuwaasu awliyaa xiriir ay ka yeesheen min duunillahi ilahi sukadiisa. Waxayna u malaynayaan inay hanuunsan yihiin ow dha Ilaahay ayagoo beentood ay too aanan hanuunsanayn ayay waxay isu haystaan inay hanuuneen. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa intaanan u gelin sababunusuulkeedu uu yahay sababahay ku soo degtay sida uu dhahay caalimka weyn oo saxaabiga jaliilka xabru caalimul umma Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay horena aan u soo sheegnay carabtu beytka ayay dawaafi jireen ayagoo raggooda ay qaawan yihiin ayay maalinta dawaafi jireen, haweenkuna ayagoo qaawan ayay habeenka dawaafi jireen. Waxayna dhihi jireen laa naduufu fii siyaabin casayna Allaha fiiha, dhar Ilaahay aan ku caasinay ku dawaafi mayno. Haddana waxaa la yidhi maalmaha ay xejinaayaan wax ma aysan cuni jirin baa layidhi ilaa wax yar oo markaasi nafta ay ku ceshanayaan mooye. Haddana waxaa la yidhi hilib ma aysan cuni jirin baa layidhi oo waxay ahaayeen dad waxaa weeye hilibka aan cunaynay ahaayeenaa layidhi. Subag ma aysan cuni jirin baa layidhi. Arrintaasna waxay ku weynay jireen xajkooday ku weynay jireen. Markii laga soo tegey jaahiliyadii oo islaamku uu dhashay ayaa dadkii muslimiinta ahay ayaguna waxay hamiyeen baa layidhi ficilka ay samay jireen qolooyinkii jaahiliyada ahay ayay hamiyeen baa layidhi inay arrintaasoo kale ay sameeyaan. Taasaa marka Ilaahay subxaana watacaala uu ka warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala yaa banii aadama, aadam owlaadiisiyow, khuduu qaatow dha Ilaahay ziinatakum ziinadiina qaata, waxa cawradiinna asturaaya qaata, cinda kulli masjidin makaanu sujuud la arka kulligiis agtiisa. Waxaa laga wadaa cinda asalaati wa dawaaf weye, salaada iyo dawaafka weye. Maxaa yeele hadda saa horuuga soo warramay sababnusuulku ahay dawaafka markay sameeyaan dharka way iska dhigi jireen, salaad hadda saxiixana maba aysan lahaynba. Markaasuu dha Ilaahay quruxdiinna qaatow dha Ilaahay cinda kulli masjidin ow dha Ilaahay makaanu sujuud la arka kulligiis weye. Masjidka asalka waxaa la yidhaha mawdicu sujuud aa la dhahaa, meesha lagu sujuudaayo waa la iska idlaaqaa la yidhi. Waxaana loola jeedaa ha layidhi nafsu salaad ayaaba loola jeedaa, salaada nafteedaa loola jeedaa iyo dawaafka weye. Waxay ka mid tahaa layidhi min baabi tasmiyati alxaali biismi lmaxalliyaa layidhi. Waxaana laleeyahay cibradu waa iska caam, qolaba markaasaa kusoo degtiyey. Waxaa habboon baa layidhi ummaddan ummatul Maxamede atajamul bisiyaab weye, dharka inay isku qurxiyaan cinda xuluuri mashaahid alkhayr, meelaha khayrka markay xaadirayaan maca alqudrati hadday awoodi karaan. Meelaha khayrka salaada lagu dukanaayo ama khayrka loo xaadiraayo waxaa loo baahan yahay oo wanaaga in la isqurxiyo. Qofku intii uu hawli karo awooddiisa inuu isisiineyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala munaajaatu rabbi oo maaragtay melikulmuluuga ayaa la qaabilayaa. Nin boqor ahoo caadi ahoo makhluuq ahoo waxuu yahay aysan jirin. Haddii maanta la yidhaha hebelaa ku wacaaya, qofku waxaa weeye ayaa isqurxiyo wuxuu dhar heli karo xataa wax tabal caaraa qaato ayuu ku tegayaa. Fa kayfa markaa melikulmuluuk weye Ilaahay hortiisa haddii la hor joogo, bal ka waran marka in la isqurxiyo laabudda weeye.
Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala khuduu qaatow dha Ilaahay subxaanahu watacaala ziinatakum ziinadiina qaata, ziinadiina qaatow dha Ilaahay. Cinda kulli masjidin ow la arkay ayuu dhahay Ilaahay, makaanu sujuud kulligiis agtiisa salaada iyaa loola jeedaa saan horuu soo sheegnay. Wa kuluu cuna ayuu dha Ilaahay, haddana washrabuu caba, waxaad doontiin cuna oo caba. Taas iyadana waxaa lagu radinayaa nimankii jaahiliyada ahay inay markaasi waxaa weeye markii oo waxaa weeye xajka ay ku jiraan ayna waxna cuni jirin waxna cabi jirin oy taas iska xayiri jireen. Alla markaa wuxuu dhahay mu'miniinta cuna oo caba ayuu dha Ilaahay, walaa tusrifuuhana xadgudbina. Oo marka wax la cunaayo ayada laftirkeeda in la xadgudba la dooni maayo. Oo waxa weeye xalaasha ha xarimina weeye, kamaa kaanuu yafcaluuna weeye, sida ay samay jireen oy iska manci jireen hilibka iyo subaga iska manci jireen. Shay xaaraamana ha xalilina weeye. Amase waxaa weeye haddana waxaa weeye xuduuddana cunidda iyo cabidda ha xadgudbina, oo waxaa weeye cunimada yaan lagu xayl dheeraani weeye. Maxaa yeele waxay keenaysaa dhibaato oo waxaa weeye ayay keeni karaysaa. Maxaa yeele rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam maa mala'a ibnu aadam wicaa'an sharan min badnihi, bani aadamku ma buuxiyo weel oo ka shar badan calooshiisow dhahay. Maxaa yeele lianna maa zaada calaa sulusilbadni, maxaa yeele caloosha saddex markii loo qaybiyo meesha saddexaad wixii ka ziyaada qofka waxaa weeye dhibaato mooyaane wax kale uga soo laaban maayaan. Oo qofka haddii waxaa weeye sulusulbadni hadduu ka badiyo cuntada mar ayaa cudur baa uga soo laabanaya, waxuu nacfiyo ka helaya ma jirto weye. Maxaa yeele xadiis annagu wuxuu dhahay aslu kullu daa'in ou dhahay albadaratiyow dhahay, cudur dhammaantiisa waxaa asalu ou dhahay dacaam dacaam la kor saaro weye, idkhaalu dacaami calaa dacaam weye, badarowtaas weye. Waxaa marka munaasaba qofku inuusan cunin ilaa uu ka gaajoonaayo. Waxaa la rabaa inuu dacaamka ka joogsado ayadoo naftiisu weli ishtahay u qabto. Maxaa yeele nafta waxaa la rabaa inuu ka hanto u ka celiyo israafka weye, shayga mubaaxaa weeye. Marka waxaa la rabaa hadduu wixii xaaraam yahay iskaba daaba, wixii xalaasha ahay ayaa waxaa loo baahan yahay naftaada inaad wax ka celiso. Shayga haddii haddee uu xaaraam yahayna kaba sii daro, xaaraam laga dhergaaho waa shay aad iyo aad xishood darro iyo markaasi foolxumo u ah weye. Walaa tusrifuuha xadgudbinow dhahay alle, innahu alla laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadda gudbaaya. Kutubta xataa cilmi culumta qaarkeed waxaa la soo guuriyey waxa weeye dadka qof walba qofkuu ka cunnimo badan yahay oo raashinka uu ka cuni og yahay oo ka murugsa og yahay inuu ka cumri gaaban yahay. Taas ayaa wax badanaa lasoo naqliyaa layidhi. Qul waxaa jira hawdha haddana Ilaahay adigoo ku inkiraaya taxriimkii ay sameeyeen, mankeebaa xarama xarimay u dhahow Ilaahay ziinatallaahi Ilaahay ziinadiisa, allatii ziinadaasoo akhraja alla uu soo bixiyey licibaadihi addoomankiisa, oo libaaskan Ilaahay dadka uu soo bixiyey yaa xarimay, iyo wadayibaadka dheebyaalka waxyaabaha lagu macaansado yaa xarimou dha weeye. Istifhaamu inkaari wa tawbiikh weeye. Marka hadda waa lagu inkirayaa arrimihii ay sameeyeen, waxaase loo digayaa dadka mu'miniinta ah. Mankeebaa xarama xarimo u dhahowdha Ilaahay ziinatallaahi Ilaahay ziinadiisa, allatii ziinadaasoo akhraja alla uu soo bixiyey licibaadihi addoomankiisa, iyo wadayibaati dayibaadka waxyaabaha musaladaadka oo lagu macaansado oo min arisqi owdha Ilaahay risqiga ah, oo min arisqi risqiga ah. Qul waxaa u tiri hawdha haddana Ilaahay hiya taas waxaa weeye libaaska iyo dayibaadka oo risqiga ah, hiya taasu liladiina kuwa ayay u sugnaatay aamanuu rumeeyey filxayaati nolosha addunya oo dhow. Laamtan waxaa la yidhaha laamul istixqaaq ayaa la yidhaha. Macnaha waxaa laga wadaa shaygaas wanaagsan waxaa mustaxiq ahoo mutaysay dadka mu'miniinta weeye. Wa in shaarakahum fiiha kayruhum, kayrkood haba la wadaagsanaada, ilaan adduunya cid walbaa cunaysee. Liladiina kuwa ayay u sugnaatay aamanuu rumeeyey filxayaati nolosha addunya oo dhow, khaalisatan xaalay taasi khaas ayaga ku ah yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda, khaalisatan xaalay taasi khaas ku ah. Rafcana waa la akriyaa yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda, maxaa yeele libaaskaas wanaagsan iyo dayibaadkaas gaaladu maalinta qiyaamo heli maayaan, mu'miniinta ay khaas ku tahay qiyaamo, laakiin adduunka shirkaa lagu yahay. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay nufasilul aayaati aayadaha waanu caddaynaynaa. Kadaalika ay misla daalika tafsiil weeye, tafsiilkaa lasoo sheegay oo kale nufasilul aayaati aayadaha waanu caddaynaynaa ayuu alla dhahay. Liqoomin qoom ayaanu caddaynaynaa, qoonkaasoo yaclamuuna garanaayo tadaburawdha Ilaahay. Dadkaas ayaa lagu khasisaa layidhi, maxaa yeele ayagaa ku intifaacaya. Qul waxaa jira hawdha haddana Ilaahay subxaana wa tacaala Inamaa in kaleeta maahine xarama rabbii rabbigaygu waxau xarimay alfawaaxisha dunuubta foolxumada ayuu xarimay oo kabaa'irta sida zinada oo kaleentood iyo dilka iyo wasalbul amwaal maalka layska dhaco iyo anwaaculfisqi oo dhan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedka ahow inamaa in kaleeta maahine xarama rabbii rabbigaygu waxau xarimay alfawaaxisha fawaaxishta maakii dahara muuqanaya oo minhaa faaxishadaas kamida iyo wamaa badana wixii qarsoon. Waxaa laga wadaa faaxishada mideeda jahriyada iyo midda siriyada ayaa laga wadaa halayidhi. Marka hadda jahriyadu waxaa weeye macaasida oo daahiriyada weeye, sida dilka iyo khamre cabidda ayaa loola ayaa ka mid ah. Sirta macaasida oo waxaa weeye baadiniyadaani waa midda qalbiyada ahaa layidhi, sida maaragtay isla camal weyninka iyo kibirka iyo istususka weeye. Hadda marka meeshaan fawaaxishtan waxaa loola jeedaa ayay culammadu yidhaahdeen zinada ayaa loola jeedaa. Qaarna waxay yidhahdeen dunuub kasta oo maaragtay xun oo kabaa'ira ayaa loola jeedaa. Haddii la qabto maaragtay zinadaa loola jeedaa waxaa la yidhi oo haddana ilaahay uu yidhi subxaana watacaala maa dahara minhaa wamaa badana, mideeda sirta iyo mideeda jaharka. Waxaa la yidhi carabtu waxay u badnaa jireen zinada ay u badnaa jireen layidhi. Zinadu waxay ahayd shay aad iyo aad carabta ugu saaxay ahaa jirtaa layidhi. Haddana ayaga ayaa laba qaybood ahaayeenoo midna waxay ahayd zine oo siriye ah, midna waxay ahayd mid oo calaaniya weeye. Waxaa la yidhi raggooda asharaafta ahoo sharafta lehoo magaca isu haaya waxay samay jireen oy xalilo jireen midda oo siriyada ah oo hoos hoos ay xalilo jireen. Midda waxay reebi jireen baa layidhi jahriyada ahoo cid walba ay tegeyso oo markaasi cayaanada ah. Marka labadaasba waa laga xarimahaa layidhi, laakiin waa iska caam. Iyo wal ismi dembigow dha ilaahay, dembiga ayaa caamsan weeye. Iyo walbaqya dulmiga oo dadka ilaahay doominkiisa la dulmiyo. Iyo walbaqya dulmigow dha ilaahay bikayri alxaqi xaq keyrkiisa ahaaday. Iyo wa an tushrikuu inaad u shariig yeeshaan ayaa alla xarimay bilaahi alle maa shay lam yunazil alla uusan u soo dejin bihi maaga biishraakii weeye suldaanan xujo. Wax ilaahay subxaana watacaala in alle loogu uu soo dejiye maba jirtaba. Wax ilaahay la garab dhigi karo oo alla in loo shariig yeelo alle uu soo dejiye maba jirta weeye. Iyo wa an tushrikuu inaad shariig yeeshaan bilaahi alle aad u shariig yeeshaan maa shay lam yunazil alla uusan dejin bihi ay biishraakii shariigiisa suldaanan xujo. Iyo wa an taquuluu inaad ugu qowshaan ayaa rabbigaygu xarimay calallaahi ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayn. Min taxriimi maa lam yuxarim weye, wax ilaahay uusan xarimood xarimtaan iyo wax kalaba. Walikulli ummatin owdha ilaahay ummad la arka waxaa u sugnaaday ajalun ajal. Walikulli ummatin ummad la arka waxaa u sugnaaday likulli fardin min afraadi lummati weeye. Fardi kasta oo afraadda ummadda ka mid ah waxaa u sugnaaday ilaahay ajalun ajal muddo weeye, waqti oo mucayana ayuu iska leeyahay. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum ajalkoodow dha ilaahay ajalkoodii marka uu yimaado laa yastaakhiruuna ka gadaal mari maayaan saacatan saacadow dha ilaahay, walaa yastaqdimuuna mana ka soo hormarayaan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa cid kasta inay wakti mucayana iska leedahay oo adduunyadan wakti mucayana ay ku leedahay. Haddii waktigaas uu yimaadane ilmeecsi inaysan ka dabamarin kanana soo hormarin wey, oo qofka waktigiisa oon la gaarine ka soo hormari maayo, haddii wakti la gaarana ka dabamari maayo wey. Alla haddana wuxuu yidhi yaa banii aadama aadam owlaadiisiyow imaa ya'tiyannakum hadday idin yimaadaan oo idin yimaadaan rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna ku qisoonaaya calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga ku qisoonaaya. Faman ruuxii itaqaa dhowrsada oo shirki ka dhowrsada iyo macaasi wa aslaxa hagaajiya camalkiisa falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum mana ahaanaan yaxzanu kuwa tiiraanyooda. Meeshaan hadda marka ilaahay wuxuu uga warramayaa dardaaran oo loo dardaarmaayo bani aadamka loo dardaarmaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa banii aadama aadam owlaadiisow ayuu dha ilaahay imaa ya'tiyannakum haddou idin yimaado ou idin yimaado rusulun rusulow dha ilaahay rusul hadday idin yimaadaan oo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna calaykum korkiina ku qisoonaayo aayaatii aayaadkayga oo idinkaga warramaya. Faman ruuxii ittaqaa dhowrsadow dha ilaahay oo shirkiga ka dhowrsada wa aslaxa hagaajiya camalkiisa falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso maalinta qiyaamo, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda aakhiro. Wa aslaxa marka ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala Camalkiisa hagaajiya waxay noqonaysaa ha layidhi inuu ka tago macaasida weeye, iyo inuu ka tago wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa ka shuqlinaayo. Markaa wuxuu ku rumoobayaa intaa markuu sameeyo qofku taqwo wuxuu helayaa la yidhaha taqwa alkhawaas la yidhaah. Waxaa jirta iyaduna taqwo la yidhaha taqwa khawaasulkhawaas weeye. Waxaa weeye taas waxay noqonaysaa khaadirkiisa waxaan alla ahaynba marnaba inaysan kusoo dhicin weeye. Marka sidaas ayaa maaragtay hay taasu noqonaysaa ha layidhi. Taqwada marka waxaa weeye aqsaamteeda ayaa badan, oo hadda waxaa weeye camalkiisa uu hagaajiyo oo Ilaahay uu ka cabsado kaliya hadday arrintu tahay oo uusan markaasi ka tegin wax alla ka mashquulinaayo, taqwa alcaamay noqonaysaa. Taqwa alcaama waxaa la yidhahdaa shirkiga laga dheeraado, alla la rumeeyo weeye. Waxaa jirta taqwa alkhawaas weeye, oo midda hadda aan sheegayna macaasida laga tago weeye, iyo wixii qofka Ilaahay ka shuqlinaayo weeye. Waxaa ka sarreeyaa la yidhi markaasi taqwa khawaasulkhawaas weeye. Marka hadda martabadan caarifka la yidhaahdo Ibnu Mashiisaa ishaaray, walow khadarad lii fii siwaaka iraadatin ow dhahay calaa khaadiri yooman xakamta biridati ow dhahay. Ninkaas maaragtay caarifkaa wuxuu yidhi haddii Ilaahayow ay ku soo dhacdow dhahay wax adiga kaa soo haro oo aan doonaayo, hal maalin hadday khaadirkii ku soo dhacdo ridadeyda ayaad xugminaysaa u dhahay. Marka qofka sidaas gaara martabadaas waxaa la yidhaha taqwadiisa taqwa khawaasulkhawaasaa la yidhaha. Laakiin hadda aayaddan waxa loogaga warramaayo daahirkeeda taqwal caama weeye. Waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna beeniyey oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadka iska weynaysiiyey. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadka iska weynaysiiyey oo aanan rumaynin, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa wuu Ilaahay. Hadda markii Ilaahay subxaana watacaala dadka wanaagsan uu ka soo warramay iyo ma'aalkoodu waxa uu noqonayo, dadka xuxun iyo ma'aalkooda ayuu Ilaahay ka warramayaa. Oo Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa aayaadkayna beeniyey oo iska weynaysiiyow dha Ilaahay waa asxaabu naar ow dha Ilaahay. Haddana naarta way ku waarayaan oo kufaar weeye. Faman adlamu yaa ka dulmi badanow dhahay Alle miman duul yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi way korkiisa kadiban been ku abuurtay. Faman adlamu yaa ka dulmi badanow dha Ilaahay miman duul iftaraa abuurtay calallaahi way korkiisa kadiban been ku abuurtay. Qofka Ilaahay shariiga iyo weladka u nisbeeyey ayaa loola jeedaa, oo hadda waxaa weye yahuud iyo nasaaro iyo mushrikul carabba intaas ay wada yihiin weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yaa ka axad ka dulmi badan ma yaa ka dulmi badan marka Alla uu leeyahay istifaamkan istifhaamu inkaari bimacnaa nafyi weeye, meelo badan ayaanu ku soo marnay. Ilaahay subxana wata shariik bay u nisbeeyeen, welad bay u nisbeeyeen. Marka dulmi intaas ka weynu ma jiro weeye, waa acdamu dembi cinda Allaahi weeye, dembi kan Ilaahay kiisa weyn kaas weeye. Maxaa yeele haddii la yidhahdo kufaaru Maka masalanba Ilaahay waxay garab dhigeen asnaam, nasaara iyo yahuudda iyaguna waxaa weeye alla weladay u nisbeeyeen. Ow ambase ayuu dha Ilaahay kadaba beeniyey biaayaati Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka, cidkaa dulmi badani ma jirto kuwaas weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yanaaluhum waxaa gaaraya, bimacnaa yusiibuhum weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alle yanaaluhum waxaa gaaraya, waxaa gaarayow dha Ilaahay oo asiibaaya nasiibuhum nasiibkooda oo min alkitaabi kitaabka ugu nasiiba. Waxaa laga wadaa mimaa kutiba lahum wixii loo qoray oo lawxulmaxfuud loogu qoray oo risqi iyo ajal ah iyo dowrkiisa ayaa gaaraya, oo hadda ayagoo alla saas u caasiyey adduunyadan wixii loo qoray way ka oofsanayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alle subxaanahu watacaala yanaaluhum waxaa asiibayow dha Ilaahay nasiibuhum dheeftooda oo min alkitaabi kitaabka ugu dheefow dha Ilaahay. Xataa idaa waktigii jaa'atum ay u timaadow dha Ilaahay rusulunaa rusushayna yatawafawnahum xaal ay oofsanayaan, qaaluu waxay u leeyihiin rusushu ayagoo tabkiid uga dhigaayo eynamaa kii aawa kuntum ad ahaateen tadcuuna kuwa caabuda oo min duunillahi low sokadiisa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga warramayaa khaatimadooda sida ay noqonayso. Ilaahay wuxuu yidhi xataa idaa waktigii jaa'atum ay u timaado Rusulunaa amba rusulunaa rusushayna malaa'igtii oo waxaa weeye ruuxa ka qaadaysa weeye. Yatawafawnahum xaal ay oofsanayaan oy ruuxooda qaadayaan. Qaaluu waxay leeyihiin tabkiisan weeye, aynamaa kii aaway u leeyihiin kuntum ad ahaateen mushrikiinow tadcuuna kuwa caabuda oo min duunillahi ilow sokadiisa, waxaad caabudi jirteen aaween, maxay idiin qaban karaan, maxaa tegaysiin weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay maaliga waxa looga cabiraya litaxaquq wuquuc weeye, lalluu waa lumay cannaa xaggayna waa ka lumay, kaas gacan kuma haynoo ma arkayno. Qaaluu waxay leeyihiin ow dha ilaahay lalluu waa lumay, macnaa qaaduu weeye, lalluu qaaduu way naga ciireen cannaa xaggayna weeye. Alla wuxuu yidhi washahiduu waxay uga markhaati kaceen calaa anfusihim naftooda waxay uga markhaati kaceen cinda almowt annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kaafiriin ay ahaadeen. Washahiduu waxay uga markhaati kaceen ow dha ilaahay calaa anfusihim naftooda cinda almowt weeye annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kaafiriin ay ahaadeen. Oo waxa weeye inay kufaar yihiin ayay maaragtay ugaga markhaati kaceen naftooda ilaahay. Qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaari kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa xataa ida daarakuu fiiha jamiica qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluunaa faaatihim cadaaban dicfan min annaar qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaala ilaahay wuxuu leeyahay oo qolooyinkaas kufaartaa uu leeyahay maalinta qiyaamo idkhuluu gala ayuu ilaahay u leeyahay fii umamin fii jumlati umamin ummado jumladooda gala oo naarta la gala, ummadahaasoo qad xaqeeqeha khala tegey min qablikum idinka hortiinna oo min aljinni jinniga kamida wal insi insiga kamida fi naari naarta la gala. Fi naari jaaru masuulkaan udkhuludaasay ku tacalluqaysaa. Qaala alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala udkhuluu gala fii umamin fii jumlati umamin ummadayaalo jumladooda la gala ayaa la leeyahay, ummadahaasoo qad xaqeeqee khala tegey min qablikum idinka hortiinna. Hadda qoladan hadda saan la leeyahay kufaaru haadihi lummati weeye, ummaddan kufaarteed weeye. Ayaa ilaahay wuxuu leeyahay adinka waxaad naarta la gelaysiin kuwa idinka horreeyey, ummadahaasoo qad xaqeeqee khala tegey min qablikum idinka hortiinna oo min aljinni jinniga kamida wal insi insiga kamida fi naari naarta la gala. Ummadihii adinku idinka horreeyey oo sidiinoo kale kufaarta ahay oo jinniga insi ka mid ahay naarta la gala ayaa la leeyahay. Naarta markay galaan waxa ku qabsanaayo oo cadaaba ayaa ilaahay nooga warramayaa. Kulamaa in dhamoo ayuu dha ilaahay dakhalad ay gasho ummatun ummadu. Kulamaa in dhamoo, kulamaa waxaa laha tufiidu tikraara la yidhaah. Ummadaha markaasi waxa weeye qayb qayb inay u gelayaan oo hal mar aysan wada gelaynin oo qayb qayb naarta u gelayaana meeshaan ka cadaynaya ilaahay subxaanahu watacaala. Kulamaa in dhamoo ayuu dha ilaahay dakhalad ay gasho ummatun ummadyow dha ilaahay naarta ay gasho. Lacanad way lacnadaysaa ukhtahaa walaasheeday lacnadaysaa. Lacanad way lacnadaysaa howdha ilaahay ukhtahaa walaasheeda. Walaasheeda waxaa laga wadaa allatii qablahaa weeye, tii ka horaysay lacnadaysaa. Lidalaalihaa bihaa weye baadiyeynta ay baadiyeysay. Maxaa yeele dunuubta waa laysu soo gudbiyeeyo macaasida weeye. Sida khayrkaba laysugu soo gudbiyo oo waxa weeye bani aadamku khayrka waa kala qaataa, shartana waa kala qaataa. Marka waxay lacnadaysaa tii ayaga ka horaysay oo ugu sabab aheeday waxyaabaha kanoo soo gaarsiisa weeye. Saasaa la leeyahay tii diinta uga horaysay. Fa nasaara waxaa la yidhi nasaaro talcanu nasaara nasaaray lacnadaysaa. Walyahuudu talcanu lyahuud, yahuudu yahuuday lacnadaysaa. Walmajuusu talcanu lmajuus, majuusu majuusay lacnadaysaa. Wahaakadaa weeye kullu man iqtadaa bikayrihi fii diinin baatilin, qof kasta oo keyrkiis diin baatila ugaga dayda waxa weeye wuxuu lacnadayaa midka walaalkiisa ayuu lacnadayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala lacanad way lacnadaysaa howdha ilaahay ukhtahaa walaasheeday lacnadaysaa. Xataa ida daarakuu markay ishaleelaan owdha ilaahay fiihaa naarta ay isku haleelaan jamiican xaalihiin kuwa dhan. Lacnadaana waxa weeye inta oo waxaa weeye maxsharka la joogo ayaa mid walba midda kale lacnadaysaa. Marka ma'aalkoodu waa wuxuu wada noqonayaa naarta inay wada galaan. Naarta markay isugu yimaadaan ayay haddana waxa weeye mar labaad ayay issii lacnadayaan oo is eedaynayaan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala xataa ida daarakuu markay isku haleelaan Fiihaa naarta dhexdeeda jamiican xaaliyiin kuwa dhan. Qaalad waxay leedahay dha Ilaahay ukhraahum toodu dambo, waxaa weeye atbaacda weeye, liuulaahum toodu horo, liajli uulaahum maxay u dhahaysaa? Waa madbuuciinta weeye. Qaalad waxay leedahay dha Ilaahay ukhraahum toodi dambo, waxaa laga wadaa kuwa atbaacda ahay oo la lumiye wax raacay. Liuulaahum liajli uulaahum toodii horo daraaddeeda waxay u leedahay, waa kuwii la raacay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haaulaa'i kuwaan ayaa allaluunaana soo baadiyeeyey. Waxay leeyihiin, waxay dacweynayaan taabiciintiia, waxay dacweynayaan madbuuciintii, kuwii waxaa weeye macsida iyo balaayada u horseeday ayay qayaamo dacweynayaan oo Ilaahay ku dacweynayaan. Laakiin hadda waxaa weeye waxba ku tari mayso oo Ilaahay sidaan ayuu dhihi doonaa. Waxaa loo baahan yahay dacwada maanta in layska dacweeyo dadka ahlubaatilka ah oo la daba joogo, in maanta layska dacweeyo oo laga caqli qaato oo laga leexdo ayaa loo baahan yahay. Muran iyo waxaa weeye baryo qiyaamo waxba tari mayso. Qiyaamo waxaa weeye meel daaruljazaa weeye, waxaa weeye daarulcamal ma ahan. Qof walba waxaa weeye wixii meeshaas uu la tago, hadduu khayr yahay khayr ayaa lagu jaasinayaa, hadduu shar yahana sharaa lagu jaasinayaa. Marka maanta inta waktigu kula siman yahay ayaa loo baahan yahay inaad waxa aad ku sugantahay aad ka baaraan degto. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayay leeyihiin, haaulaa'i kuwaan allaluunaa wayna lumiyeen. Fa aatihim allow sii cadaaban cadaab sii licfan mulacafan oo la lamuujibaaray mina naari naarta ka sii. Fa aatihim sii cadaaban cadaab licfan mulacafan oo la jibaaray mina naari naarta ka sii. Saas markay yidhaahdaana Ilaahay u jawaabayaa. Qaala alla wuxuu leeyahay dha Ilaahay subxaana wa tacaala, likullin kulla arka waxaa u sugnaaday oo idinkayo ayagaba ka mid a licfun lamuulaab weye. Qoladiinaan wax raacay iyo kuwa la raacaba mid walba wuxuu iska leeyahay cadaab labuulaaba ayuu iska leeyahay, saas ayuu iska leeyahay. Walaakin kalkeeda laa yaclamuuna ma ogsoonow dha Ilahay, amase laa taclamuuna ma garanaysin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaala alla wuxuu leeyahay likullin kulla arka waxaa u sugnaaday licfun cadaabun mulacafun weeye, cadaab la lamuujibaaray. Walaakin kalkeeda laa taclamuuna ma ogsoonidin waxa idinku dhici doona weeye. Maa likulli fariiqin weye, qolo walba waxa u sugnaaday. Marka hadda waxa weeye cid walba caqli baa loo yeelay, Ilaahayna mukallafuu ka dhigay, waa inay marka ayadu is ogaataa. Casharkeena intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.